Dugsiga Dayaxa Secondary School ee magaalada Burco ayaa xaflad sagootina u qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare Dayaxa Secondary School ee magaalada Burco ee sana dugsiyeedka 2015 ilaa 2016-ka. Sidoo kale waxa uu dugsiga Dayaxa xafladan ugu dabaaldegayay guuluu dugsiga Dayaxa ka soo hooyay tartan aqoomeed ay jaamacadda Golis u qabatay dugsiyada dalka, oo uu tartankaas ku guulaystay dugsiga Dayaxa qaybtiisa inamado. Ugu horreynba oo xafladaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Dayaxa Secondary School ee magaalada Burco, Maxamed Cali Bulaale, wuxuuna ka warramay marxaladihii kala duwanaa oo soo maray dugsigan iyo weliba ujeedka ay daaran tahay munaasabadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marxalado kala duwan buu dugsigu soo maray. Arday tiro yar baa lagu bilaabay sanadkii 2008. Maanta arday 2000 ku dhow baa wax ku barta. Runtii dufcadda maanta form fourka halka xafladda loogu qabtay waa dufcaddii shanaad. Afartii dufcadoodoo horeba meelo wanaagsan ayay imtixaanaadka qaranka ay ka gaarayeen. Runtii gobolkana guul weyn ayay mar walba u soo hoynayeen. Nasiib wanaag, waxaa tartan aqooneedkii markii laysugu yimi gobolladii dalkaoo dhan wuxuu noqday dugsigii ku guulaystay tartan aqooneedka. Runtii guushaasi gobolkao dhanna woo soo watay, gaar ahaana dugsigu gaar buu lahaa. Waxaan u malaynayaa dufcaddani dufcaddii koowaad bay ahayd ee tartanada caynkaasoo loo qabto. Waxaan runtii aad uga mahad celinaynaa maamulka guud ee jaamacadda Golis Hargeysa tartan aqoonaadka ay ardayda u qabteen.
Mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Burco oo iyaguna ka hadlay xafladaasi ayaa dugsiga Dayaxa ugu hambaliyeeyey guusha uu ka soo hooyay tartan aqooneedkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Haddaba dhammaantiin waa mahadsantihiin ardaydii guulaysatay, maadaama aad ku soo guulaysateen kaalintii koowaad, aad baan idinku mahad celinaya.
Munaasibad aad iyo aad waxa weeye qaali u ah. Horaan u imi xaflado iskuulkani uu leeyahay iyo kuwo aan la socdayba oo munaasabadahan iyo kuwo la mida waxa weeye loo dabaaldegayo guule ay uu soo hooyey iskuulku xagga aqoonta uu ka soo hooyey. Waxaanan filayaa maanta insha Allahu tacaala xafladan iyo mid ka weynba gobolka iyo dadkaba inay ka mudan yihiin in waxa weeye gobolladii Somaliland tartan aqooneedkii inay kaalinta koowaad ay ka galeen.
Ay badan yihiin akhlaaqda runtii ay la joogaan iyo tayadana runtii waanu ku haynaa, waanu ku aragnay. Waxaan leenahay halkaa yar ka sii wada, aad baan idinku baarigaynaa insha Allahu tacaala. Rajo wanaagsan iyo riyo wanaagsan baan insha Allahu tacaala idin rajeynaa. Xiriirka ka dhexeeya jaamacaddayada iyo dugsiyada Dayaxa runtii waa mid taariikhi ah.
Markaa ka jaamacad Alfa ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijka iyo sida guud ee iskuulku tartan ahaan tartan kastoo la qabto Somalilandaba uu kaalmaha hore ka galo. Marka kaasi waa hambalyo. Jaamacad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan scholarship siin doono inan iyo inana, hablaha inanta ugu sarreysa iyo inanka inamada ugu sarreeya markaa iskuulka form fourada sanadka ka soo baxaya.
Intii sannadood imika dhisnaana mar walba meel hore ayay ardaydu gelaysay, waananu ka war haynaa oo mar walba de waa la soconnaa. Ardaydana waa u ducaynaynaa, sidaa aqoontiina u sii wada.
Dada maanta la joogo idinkaa ugu diiran, dee Ilaahay idin gargaaro, ha ka daalina guusha, macallimiintana u duceeya.
Meeyarka degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Master Xasan iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa si isku mida u iftiimiyey kaalinta uu dugsiga Dayaxa uu kaga jiro dugsiyada ku yaala gobolka Togdheer.
Horta magacan Dayaxa ayaa waa dayaxa, ardayda ka soo baxdayna waa dayaxaasun saa imika iigu muuqata. Ardayda maanta waa sidii maayirku sheegay, waa madaxdii berrito, waa tii ilaa kursi madaxweyne ilaa ka u hooseeya qaban lahayd.
Haddaan idiin soo horraysiiyana, iskuulkan la yidhaahdo Dayaxa Secondary School waxa uu ka mid yahay iskuullada aan sida khaaska ula saaxiibka ah, waayo waalidku ubadkiisa ma kala jecla, laakiin kuu arko marba inuu dadaal badan yahay ama uu waxoogaa firfircoon yahay oo firfircoono dheeraada uu keensado ayaa laga yaabaa in aad gaar u yar jeclaato.
Ardaydaas tartankaa ku soo guulaysatay waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Sidaa aad guusha aad gobolladoo dhan uga qaadeenna, sanadka waxaanu idinka filaynaa in aad imtixaankana aad uga.
Gabagabadii maamulka dugsiga ayaa waxauu shahaada sharaf ku maamusay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, iyagoo sidoo kalena ay ardaydu shahaada sharafeedyo guddoonsiiyeen macallimiintii wax soo bartay. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.